Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah ciyaaraha caawa la ciyaaraya Manchester United iyo Wolves oo caawa markale isku laaban doona, waana kulanka kama dambaysta ah caawa. Waar Manchester oo kuwa madaxa adag Wolves ka jira caawa, Talyaaniga oo iyaguna la ciyaarayo, Lukaku oo xaladii Inter usoo saaray wareega xiga. Warar kaloo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa, arrinta Eriksen ee Inter Milan, Barcelona macalinkeeda waxyaabaha laga doonayay inuu sameeyo, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa Real Madrid oo madaxweynaheedu uu si kaftana ugu jawaabay arrinkii Pogba ee lala xirinayay inuu ku biri karo kooxda Real Madrid, iyo qodobo kale oo muhiima oo cayaaraha ku saabsan, weliba wararka kooxdaada ku saabsan ayaanu soo gudbin doonaa maanta. Wararka saaxiib channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Bal waa yahay, bal maanta iyo ciyaarihii aynu eegno. Xalay nimankii Inter Milan baa ciyaarayo, caawana waa la ciyaaraya ciyaaraha Talyaaniga. Talyaanigu waa Coppa Italiaynaya, Ingiriiskuna waa Liga kaabaynaya oo caawa aan irahda FA kaabaynaya. FA Cup wuu ciyaaraya Ingiriisko caawa. Kooxihii Tottenham xitaa xal waa soo gudubtay oo kooxihii baa isku laabanaya, kulankii hore kala bixi waayey. Marka caawa ciyaaro badan baa jiri doono. Xalay Inter Milan baa guuleystay xataa oo ninkii Lukaku ahaa uu wacdareeyey. Sanchez oo muddo dheer kadib isaguna ciyaaraha kusoo laabtay baa la arkayay. Ya Inter Milan ayaa xalay guuleysatay oo usoo baxday wareega sideedamaadka ciyaaraha Coppa Italia markii ay afar gool ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Cagliari. Waliba Romelu Lukaku ayaa goolasha ciyaarta ugu badan xalay dhaliyo, oo Lukaku xalay wuxuu dhaliyay laba gool. Weliba mid kamid a goolashiisu waxa uu ahaa mid aad iyo aad u dhaqsi badan buu ahaayo. Haddaba Inter Milan xalay waa soo gudubtay oo ay soo baxday. Cayaartooga lagu magacaabo Lukaku ayaa sanad ciyaareedku bandhiga ugu fiican sameynaya. Xalin wuxuu dhaliyay goolka ugu dhaqsiyaha badnaa. Saddex kulan buu xilli ciyaaray sanadka 2020 markuu dhashay Lukaku, waxaanu durbo leeyahay goolal gaaraya ilaa iyo saddex gool. Waxaana wax kaa yaabinaya ah, Lukaku xilli ciyaareedka waxa uu dhaliyay goolo la mid ah inta ay dhalisay tartamadoo dhan kooxda AC Milan. Ya Lukaku xilli ciyaareedka tartamadoo dhan wuxuu dhaliyay 18 gool, halka AC Milan oo dhan ay dhalisay 18 gool. Wara Milan waa dhimatay. Allah, Milan nolol ma u taal wala. Milan waa dhimatay. Hadda Ibrahimovic la keenay mooyaane, waxa weeyaan Milan ma noola, ma noola Milan. Oh sorry ya akhay, Milan, Milan oo Milan ahaan jirtay oo Milaney Milan. Lukaku waa ku gool baa lagu leeyahay. Oo warar Manchester oo ninkaas wallahi waa kusoo qaladantay. Ninkan caadi maaha. War ninkan Serie A waa loo noololayahay. Ninkan dadka wuu iska saarsanayaaba, iska soo qaadanaya goolashii, dhaldhalinaya, fardhinaya, fardhinaya, fardhinayaaba. Walle ninku kolley idima darsan. Hay reer Manchester, waa ka goolashiisu xilli ciyaareedku 18 gool uu marayaa tartamadoo dhan oo Milan oo dhan inta ay dhalisay ayuu isaguna dhaliyay. Ar Milan waa cibowday, Ilaahay amarkii. Milan mar uma ceshno. Marka waa kaa. Caawana waxaa lagu wadaa cayaaro ka tirsan tartanka Ingiriiska ee loo yaqaano caawa FA Cupka in laysugu laabto kulamadii hore lagu soo kala bixi waayo. Manchester United baa iyagu caawa cayaaraya Red Devils. Waan arki doonaa kolley Wolves iyo Nuno Espirito Santo wiilashiisu. Ahey, Adama Traore iyo ciddiisii reer qaadqaate waxay ninkii dadka qaadqaadanayay uu iska saarsanaa. Ka war, Ilaahay amarkii, arrin xoog leh xaajo u dhumaatay. Bal fiiri, nin xoog leh bayu xaajo u dhumaatay. Ahey, kadib markii xalay Spurs ay soo baxday, caawa Manchester United iyo West waxaa lagu hayaa Wolverhampton baa lagu hayaayo, waxaa lagu ciyaarayaa gagada Old Trafford baa lagu ciyaarayaa. Runtii waa ciyaar xiiso badan oo kulankii hore 0 buu ku dhamaaday. Caawa xitaa haddii laismari waayo, caawa waa lagu kala baxayaa, rigoorayaal baa laisla aadi doonaa oo yacni ilaa meesha ugu dambeysa laisla aadaya. Marka waxaan leeyahay reer Manchester oo iska jira Wolves. Labadii sane ee hore tartamada aad ciyaaraysa kuweedi kasoo reebay Wolves bay ahaayeen. Nimanka madax adeeg ah ku jajabay nimankan dad iska boobsiin weysaan caawa iyaga idin boobsiinaya. Marka waa caawa ciyaarta waxay soo geli doontaa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo oo runin bay ciyaarta soo geli doontaayo. Dhan kale Talyaanigu baa caawa la ciyaaraya Master lama joojiye ilaa Ibrahimovic. Haddaba AC Milan iyo Asvel baa caawa waxay ciyaarayaan inuu caawa Coppa Italia saacaddu markay tahay 8-da fidnin bay ciyaari doontaa Milan oo Asvel la ciyaaraysa. Ibrahimovic wuxuu doonayaa goolashiisa inuu sii wado toddobaadka markuu furtay akoonkiisa goolasha ee Milan. Ronaldo ayaa isaguna laga yaabay. Juventus iyo Udinese waxay caawa ciyaarayaan saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo oo rubi dhiban. Faransiiska qudhiisu caawa ciyaar adag baa jiri doonta udhexaysa kooxaha kubadda cagta ee Monaco iyo Paris Germany, iyana waa 11-ka habeenimo. Kuwa waa ciyaaraha dhacaya caawa tartamada waaweyn ee Yurub horyaaladooda.
Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan cayaaraha maanta waxaa ka mid ah Henderson ayaa loo magacaabay cayaartooga sanadka ugu fiican England sanadka 2019-ka aanu kasoo gudubnay. Waxaa Henderson loo magacaabay cayaartooga England ugu fiicnaa ee sanadka kaabaa loo magacaabayo. Sanad kasta Ingiriisku ninka ugu fiican baa la doortaayo. Kadib markii kooxda kubadda cagta Barca ay yeelatay tababaro cusub oo lagu magacaabo Setien. Haddaba ma ogtahay Barcelona halka guuldare ee kusoo gaartay Camp Nou intuu Valverde kooxda maamulayay? Hashaas guuldaro waxaa Barca ku gaarsiisay garoonkeeda kooxda kubadda cagta ee Betis uu watay ninka kan. Marka waxay ahayd maalintii uu soo jiitaba ahayd tababaraha kan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan waa maalintuu soo jiitaba ahayd Barcelona markii uu Barca garaacay. Marka waxa uu leeyahay waqtigii Valverde uu Barcelona maamulayay, halka jeer ay Barca guuldarada soo gaartay intuu Valverde maamulayay Camp Nou kasoo gaartay, ninkan baa garaacay. Ninkan inkastuu leeyahay anigu CV weyn ma haysto, yaa weligii asaga ma ogtahay koob ma qaadin. Ma ogtahay shalay wuxuu yidhi markii lasoo bandhigayay runta waxa uu leeyahay inaan kooxda adduunka tababar u noqonayo anigoo CV-gayga aanu fiicnayn, maxaa yeele asaga weligii wax koob kumaanu guuleysan. Balse isagu wuxuu taagan yahay anigu koob kumaanu soo guuleysan, balse anigu waxaan garanayaa kulahaa sida kooxayga aan u ciyaarsiiyuu leeyahay si qurxoon oo fiican. Ilmo kusoo dhex jir buu ahaayo Santander iyo Lugo iyo Walugo iyo Logrones iyo Las Palmas iyo Betis ayuu soo maamuli jiray. Dhan kale, warar ku aadan kooxda Inter Milan ee Eriksen, waxay warar ku sheegayaan Eriksen wuu aqbalay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Inter Milan. Heshiiskuna waa gabagabo, laakiin warar ugu dambeeya baa kasoo baxay heshiisku sheegaya in Eriksen oo bishan January ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Inter Milan heshiisku weli aan la dhamayn, sababtoo ah Inter waxay ku dalbatay ciyaartoogu lacag dhan 10 milyan. Tottenham waa soo diiday, waxay leedahay 20 haddaad na siinin January idima siinin inay ciyaartoogu leeyihin. Marka Inter iyo weli iyo Tottenham weli way ishayaan baa lagu leeyahay oo Inter 10 milyan bay soo bandhigtay, maadaama ay og tahay ciyaartooyga heshiiskiisu dhamaaday oo 2 bil 3 bil kadib marka xilliyeedku dhamaado, yacni dhaqaal isagoo yacni free la heli karo. Waxay leedahay 10 milyan baan ogol lahay, laakiin Tottenham waa diiday. Waxay leedahay haddaan 20 aadan keenin wuu sii joogaya ciyaartoogu. Giovanni Lo Celso ayaan isu diyaarinay inuu ninkan booskiisu galo hadduu ku biro kooxda kubadda cagta Inter Milan, laakiin weli labada kooxood maanu heshiinin oo 10 iyo 20 milyan bay kala joogaan. Dhan kale, United waxay warar ku sheegayaan ciyaartooygeeda dambeedka midig ee Luke Shaw dalab wuxuu ugu imaanayaa kooxda Leicester City oo ciyaartooyga Ben Chilwell uu ka tegi karo. Marka Manchester waxay doonaysaa in ninkan ay ka sameeyaan faa'iido fiican ay ka sameeyaan bay doonayaano, maxaa yeelay kooxda dawacadu waxaa laga yaabaa in laga gato ciyaartooyga Ben Chilwell. Waxaanay hadda kooxda tan ee doonaysaa Leicester City inay u qaadato booska Chilwell bedelkiisa ciyaartooyga dambeedka bidix ugu ciyaara Manchester United ee aan in badan ka mid ahayn ciyaartooy ugu muhiimsan kooxda Manchester ee Luke Shaw. Waxaa lagu eeday inuu yahay mid caluuka aan ordi karinba. Arsenal waxay warar ku leeyihiin waxay ka codsanayaan maanta, waxay sugayaan in ay xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ganaaxa ka dulqaadaan ciyaartooyga Pierre Aubameyang. Waxaanay Arsenal doonaysaa in ganaaxa saddexda kulan ee kaarkii uu ku qaatay roosaha kulankii Blaise Aubameyang in saddexdaas kulan laga dhigo keliya hal ciyaarood in ganaax la siiyo, loo fasaxo labada ciyaarood ee xiga. Haddaba kaarkii roosaha isbuucan uu qaatay Aubameyang wuxuu ugu dhigan yahay saddex ciyaar inuu seegi karo oo ay ka mid tahay ciyaaraha ay Chelsea iyo Bournemouth iyo ay la ciyaarayaan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sheffield. Saddexda ciyaarood bay ciyaari lahaayeen Arsenal. Marka Arsenal waxay codsan doontaa in ganaaxa Aubameyang saddexda kulan laga dhigo keliya hal kulan oo labada kulan ee Tottenham, aan idhahday labada kulan ay la ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Bournemouth ciyaartooygu loo fasaxo. Arsenal dhibaato weyn bay galaysaa maadaama Aubameyang laga ganaaxay. Haddii aan maanta ganaaxaas laga khafiifin oo Arbacada ah, Aubameyang Arsenal khatar bay u gali doontaa la'aantii, maxaa yeelay goolasha ugu badan Arsenal Premier League ay ka dhalisay bar waxaa dhaliyay ciyaartooyga Pierre Aubameyang baa dhaliyo, kuwa kale saddex saddexdoo iyo labado labado gool bay dhaliyeen. Arsenal oo xigsanaysa arrinkii Robertson waxay leedahay war Robertson oo xataa nin Tanganga haraantiyey baadan roose siinin, markaas baad cayaartoogeena oo wax badan aan samayn waxaad leedahay saddex kulan baan ku xukunay. Marka Arsenal kiiska waxay kasoo gelaysaa arrin Robertson bay kasoo galeen, waxay leeyihiin Robertson oo wax haraantiyey baadan roose siin, markaas baad ciyaartoogeena maskiin Aubameyang aad saddex kulan idinka ganaaxayna. Warwarba aan waxaas kama yeeli karnay bay Arsenal leedahay maanta. War ganaaxu saddexda kulan keliya laga dhiga hal kulan oo ciyaartoogu haseega bay leeyihiin kulanka aan la ciyaarina kooxda kubadda cagta ee Sheffield, laakiin ha noo ciyaara bay leeyihiin kulanka xiga ee Chelsea iyo kan kusii xiga ee Bournemouth. Marka Arsenal maanta waxay sugaysaa in ganaaxa laga khafiifiyo oo keliya hal kulan, laba kulan, yacni hal kulan laga dhigo ganaaxa oo laba kulan uu cayaaro. Dhan kalena Gedson Fernandes ayaa ku dhow inuu noqdo cayaartooga Spurs, waxaanu noqonayaa saxiixii ugu horeeyey ee kooxda Jose Mourinho. Mourinho ayaa ciyaartooga khadka dhexe Benfica u ciyaar qarka u saaran. Marka ciyaartooga kan ayaa 18 bilood amaah lagu siinaya kooxda kubadda cagta Spurs. Marka Gedson Fernandes wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Jose Mourinho saacadaha soo aadan. Oo miyaan wiilka wax kaga sheegaa? Ma ogtahay wiilka kan ee Gedson In hadda ka hor markii uu Benfica imaanayay lagula wareegay lacago dhan, waa lacago dhan 200, markii da'diis 10 jir ahayd markuu Benfica yani imaanayay. Benfica waxay kusoo iibsatay wiilkan lacago dhan €250 iyo weliba 25 kubad bay kusoo iibsatay. Beriga kubadaha laisku iibsan jiray lacag badan lama hayn jirin. Yaa waa anagu markaan ku dhahay mararka qaar ciyaaro kooxaha Soomaalidu berigii hore waataan ku dhihi jiray tuba biyaa guriga lagu soo gelinayaa iyo lorco bris baa lagu soo dhigaya iyo saliideeda waxaa lagu leeyahay marka niyow kooxdeena u ciyaar baa lagu leeyahay. Hadda Soomaalidu maanta dhaqaalo badan bay isku gataan ciyaartoogu, laakiin beriga iyo saas baa lasoo maray oo markii waad arkaysa habeenka ciyaartooy la imaanaya leeyahay la shukaansan la dhahay warniyo kooxda kasoo tago kooxdan imow, waan ogol lahay inaan tuba biyo guriga kuu soo gelino oo aan lorco bris iyo saliido aan keeno. Saasay ahaan jirtay berigii horena ciyaartooy yar xataa saas bay ahaayeen. Ninkan hadda kusoo beri Spurs baa lagu leeyahay 25 kubad baa lagu gatay, €250 baa lagu gatay. Hadda wuxuu ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee uu Jose tababaraha ka yahay ee Spurs. Dhanka kalena madax ka socota kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa u duulay Paris, waxaana ay la fariisanayaan kooxda kubadda cagta Paris oo ay kala xaajoonayaan arrinka ciyaartooyga Edinson Cavani. Weli Atletico Madrid oo doonaysa inay weerarka iska xoojiso weeyaanoo haddaba madaxda kooxdaasi waa ay duuleen oo waxay la fariisan doonaan kooxda kubadda cagta Paris Germany. Waxaa haddaba baxay Miguel Angel Gilmerin ayaa Paris u duulayo oo ah madaxa fulinta kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waxaanu la fariisan doonaa director kooxda Leonardo, waxaanay u badan tahay in ay cayaartoogu gacanta ku dhigi karaan. Marka ugu dambeyntii madaxda Atletico Madrid maanta waa duuleen, waxaanay isku dayeen inay soo gabagabeeyeen arrinka Edinson Cavani oo ay sidoo kale doondoonayeen kooxaha Ingiriiska Chelsea, Arsenal, United. Oo hadda Cavani waxaa loo badinayaa inuu Atletico Madrid oobi karo. Dhan kalena Man City waa soo diiday in suurtagalnimada bisha January ay ka iibin karaan Arsenal cayaartooga John Stones, oo Arteta ayaa isku dayay inuu amaah ku qaato Stones bishan, balse wuxuu leeyahay seelidin hayaa. Guardiola wuxuu leeyahay Man City waxay leeyihiin waryaa sidee lin hayaa Fernandinho dhex ka ciyaara baan difaac ka ciyaarsiinayna, sababtu maxay tahay? Difaac la'aan baan haysta, idinkuna waxaad leedihiin Stones na siiya. Waar macquul mahan bay leeyihiin inaan Stones idinka iibino bishan January. Marka Man City waa diiday baa leeyahay suurtagalnimada in Arsenal ay qaadato ciyaartooga John Stones. Dhan kalena ciyaartooga kale ah James Maddison, Van de Beek iyo Grealish ayaa laga yaabaa in xilli ciyaareedka markuu dhamaado xagaga dambe suuqa markuu furmay inay ku biiraan kooxda Manchester United, oo ciyaartooga ka midkood inay qaadato baa laga yaabaa United. Waxaana ay Man United diyaar u tahay markaan inay iska fasaxdo ninkan qoorta dheer ee Pogba, inay ugu dambeyn fasaxaan bay doonayaan. Maxaa yeelay ninkan waan baxaya, waan baxaya, waan baxaya viisa badatayo shaqa marbin waa dhaawac badan yahay. Marka United waxay isku dayi doontaa xilli suuqan marka laga gudbo, waa suuqa xigaya January iska dhaaf, suuqa xiga xagaga dambe xilli ciyaareedka marka uu bilaabanayo suuqa weyn ee furmaya, Man United waxay isku dayi doontaa inay khadkeeda dhexe kusoo darto nin kubad sameeya ah, ama Maddison bay soo qaadan doonaan ama Van de Beek baa u qorshaysan ama Grealish si ay ugu badashaan ciyaartooyga Paul Pogba. Dhan kale waxaa ugu misan inuu cayaaraha iyo maanta tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona Setien oo shalay laga dhigay tababarihii kooxda kubadda cagta ee Barca laguna bedelay Valverde, iyadoo ciyaartooyga Barcelona ay macsalaameeyeen tababarahoodii Valverde uu xataa qayb ka ahaa Messi uu yarjeeyay tababarihiisii hore Valverde nasiib wacan. Haddaba tababaraha cusub ee kooxda Barcelona waxaa jira dhowr waxyaabood oo laga rabo inuu wax ka qabto. Dhowr arrin baa la doonayaa inuu Setien uu toosiyo oo uu Barcelona ka hagaajiyo. Waa inuu horumariya rikoorka aweyga ee Barca ku liidato. Barcelona xilli ciyaareedka 10 ciyaarood bay banaan kusoo ciyaartay, kaliya afar ciyaarood bay kusoo adkaatay, saddex bareej bay kusoo galeen, saddex jeerna waa lagu soo garaacay. Waa inuu toosiyaa rikoorka markii Barca ay banaanka ay aado ay wareereyso. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ninkan in Busquets uu kusoo celiyo booskiisii. Baryahan tababarihii xogeereeyay ee Valverde Busquets wuu bedelayba, laakiin ninkan Busquets buu jecel yahay. Maxaa yeelay sanadka hore markii Barcelona la garaacayay oo uu yacni Camp Nou ku garaacayay ninkan Setien oo Betis wata 4-3 lagu garaacay Barcelona, Busquets ayuu fanaanada ka qaatay tababarahan oo yiri waxaan rabaa fanaanada inaad siisid, oo Busquets buu fanaanadiisa ka qaatay. Weli wuxuu ka codsaday in Busquets fanaanada ugu qoro saxiix, oo yacni waxa uu leeyahay tababaraha cusub Busquets buu ka dambeeyaa. Taas waxay ka dhigan tahay tababarahan imaanshihiisu Busquets mar kale booskiisii Barca ayuu helayaa oo aan looga shakinin, ileen tababarahan ayaa jecel baa lagu leeyahay Busquets. Sidoo kale waa in taageerayaasha Barca ulowsiyaa baa lagu leeyahay Xavi, oo baryahan Xavi baan ugu fiicnaa bay lahaayeen. Sidoo kalena waa inuu helaa baa lagu leeyahay bedelka dhabta ah ee Luis Suarez, kaas oo duqoobaya. Barcelona xilli ciyaareedka markuu dhamaado waxay isku dayi doontaa inay suuq ka raadiso bedelka rasmiga ah ee Suarez, waxaana suuqa markuu dhamaado kadib xilli ciyaareedka soo socda Barca ay la wareegi kartaa baa lagu leeyahay Lautaro Martinez u arkaan bedelka rasmiga ah. Laakiin suuqii hore Barca January ay ciyaartooy isku sii dhuudhuujisay oo Prince Boateng bay keensatay, maadaama hadda Suarez uu dhaawacan yahay. Waxay Barca isku dayi doontaa mar kale inay suuqa ciyaartooy ka raadiso, balse waxaa laga yaabaa lagu leeyahay tababarahan inuu aamino weeryahanada hadda uu joogo, oo uu aamino Messi, Griezmann, Ansu Fati, Carlos Perez, xataa ku dar wiilka lagu magacaabo Abel Ruiz oo nin kaloo khatar badan oo Barcelona jooga. Marka waxaa laga yaabaa lagu leeyahay Inuu isticmaalo tababarahan weeryahanada kooxda jooga oo aan suuqan ciyaartoy soo gadan baa laga yaabaa, oo haddii weeryahan Barca ay doonayso bedelka Suarez, xagaga dambe u dhigan doonto baa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa lagu leeyahay shanta weeryahan kooxda u jooga laba ka mid inuu weerarka ka ciyaarsiiyo, khadka dhexna uu buuxiyo. Waxaa laga yaabaa inuu Messi ka ciyaarsiiyo weerar false, sidoo kale Griezmann ama Dembele xataa uu soo laabanayo bisha soo aadan. Sidoo kale waxyaaba u yaal waxaa ka mid ah in Cusmaan Dembele kusoo celiyo sidiis bandhigiisa ugu fiican, inuu Cusmaan Dembele ka dhiga nin adag oo lagu kalsoonaan karo. Waa ninka dhaawacmaha dhaawacla ah. Sidoo kalena Griezmann uu isaguna bandhigiisa ugu fiican uu soo saaray baa laga doonaya tababarahan. Ileen Suarez nin muhiim ayuu ahaa Barca, maqnaanshaha Suarez dhibaato weyn bay ku tahay, sababtoo ah waa ninka caawinay ama dhalinayay 25 ka mid ah 60 gool ee xillireedkan dhalis Barcelona. 25 ka mid ah Suarez baa iska lahaa, ama caawinayay ama dhalinayay. Marka 60 gool ee Barcelona dhalis, 25 ka mid ah Suarez baa iska lahaa. Marka ninkaas baa maqan, waxaa laga doonaya in Barcelona ninkan cusub uu soo celiyo bandhig iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Griezmann. Balse waxaa yaab leh tababaraha hadda Barca ee tababarahu ka dhigatay, horta waa nin lagu wada maadeysanayo oo weligiis aan koob ku guuleysan, weligiis aan wax badan qaadin. Xataa waxaa lagu leeyahay kooxda Watford ayaa iska diiday inay tababar ka dhigtaan ninkan. Inta hadda Watford ay tababar ka dhigan, Watford tababar ka dhigan, tababareeda hadda tababarayaashii la xirinay ninkaama ka mid ahaa, way iska diideen baa lagu leeyahay ninka kan. Waa sababtuu kulan uu CV weyn ma haysto, oo yacni ma ahan xataa ninkiis nin weligiis koob soo qaadi ma aha, ninka waxa yar yar soo maamuli jira weeyaan, CV weyn oo koob xataa ma haysto. Marka waxaa yaab leh saxaafadda Ingiriiska ku maadaysanaa waxay leeyihiin tababaruhu Barcelona ee macalinka ka dhigteen xataa Watford ayaa iska diiday inay macalin ka dhigtaan baa lagu leeyahay. Marka nasiibkiina aad qabtaan nin ay Watford xataa iska diiday inay tababar ka dhigtaan iska diiday, haddii ba tababaru aad ka dhigateen waa uu nasiibkiina. Laakiin Barcelona baa Barcelona iska ah, xataa dad Maxamed Qadar tababar ugu dhigto still way socon karayaan. Ninkan Valverde asaga si kale u waxaysnaaba. Dhan kalena waxaa ugu miisan ciyaaraha, Jose Mourinho ayaa xalay ciyaartii Spurs ay ciyaareysay FA Cup markay dhamaato wuxuu leeyahay, Mourinho wuxuu sheegay inuu xushmeynayo go'aanka Eriksen, waxaanu taageerayaasha kooxdiisa u sheegay inay xushmeeyaan, taageerayaasha u sheegay inay xushmeeyaan go'aanka Eriksen haddii uu ciyaartooygu go'aansado inuu kooxda isaga baxo. Eriksen aad buu ugu dhow yahay inuu isaga baxo kooxdan. Dhan kale Ozil ayaa ammaan la dhacay tababarihiisa Mikel Arteta, isagoo ku digtay tababarihii tagay oo uu dagaal kala dhexeeyey. Ozil wuxuu leeyahay Mikel Arteta wuxuu dib u soo celiyay leeyahay style kooxda ay ku ciyaaraysay, taas uu kala jeeday micnaha macalinkii hore cimaamad maanu lahayn weeyaan. Wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waan dagaalamaynaa, possessionka baan ku dagaalamaynaa, waan kontroolinaa ciyaarta oo kubaddu baan haysanaa buu leeyahay. Waa ninka u qalmay buu leeyahay tababarnimada kooxda Arsenal. Dhan kale tababaraha kooxda Man City waxaa leeyahay heshiis cusub ma saxiixi doono Guardiola. Heshiis cusub ayaanu saxiixi doonin ilaa uu ka ogaanayo in kalsooni ay ku qabaan ciyaartooygiisa isaga iyo kooxduba ay kalsooni ku qabaan, labaduba ay kalsooni ku qabaan. Yacni macnuhu wuxuu is leeyahay haddaad iga shakinaysaan tababar idinma sii ahaan doon uu leeyahay. Yacni Guardiola heshiiskiisa hadda wuxuu dhacayaa sanadka 2020 2021 xilli ciyaareedka buu dhacayaa, xilli ciyaareedka 2020 iyo 21 buu dhacayaa. Waxaan leeyahay waxaan hadda la ogaada Guardiola inuu sugayo inuu ogaado madaxda City ciyaartooygiisa in weli isagu ku kalsoon yihiin. Micnuhu waxay dadku baryaha mugta guuldarooyin baa soo gaaray ninkan, waxaa laga yaabaa in laga aamin baxay leeyahay arka ebel wax matari in leeyahay uu ka yaabaa. Marka wuxuu leeyahay wuxuu sugayaa inuu horta ciyaartooygiisa weli ku kalsoon yihiin isaga iyo madaxda kooxda inay weli ku kalsoon yihiin ama ay ka shakiyeen oo ay leeyihiin warkan wax matara weeyaan. Mar Guardiola keliga wuxuu heshiiskaas saxiixi doona uu leeyahay markuu ogaado in weli kalsooni fiican ay ku qabaan ciyaartooyga City iyo madaxduba. Arsenalna waxay weli doonaysaa baa lagu leeyahay saxiixa ciyaartooyga Franck Kessie oo AC Milan ay diyaar u tahay inay iska fasaxdo maadaama Milan qadax badan ay haysato, laakiin West Ham ayaa la sheegay inay kula tartamayso ciyaartooyga kano. Marka Arsenal ciyaartooyga Afrika ee reer Cote d'Ivoire ay doonayaan ee lagu magacaabo Franck Kessie. Haddaba caawa Manchester oo la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Wolves waxaa laga yaabaa inay ku ciyaarto baa lagu leeyahay goolka De Gea, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka, Williams. Waree baryahan wuu Williamsaynaya cunugan khatar ma cunuga ma laga doorbiday ninkii kale ee Shaw. Waree cunuga Romba yaa ha Matic iyo Pereira iyo Fred bana dhexdu ciyaari doona, Rashford iyo Martial iyo James ba inuu caawa ciyaari baa lagu leeyahay. Weerarko waa ciyaartoy laga yaabaa in Manchester ku ciyaarto caawa. Dhan kalena madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa ciyaarihii Sacuudigu markay soo dhamaadeen mar wax laga weydiiyay arrimaha Pogba in Madrid ay soo qaadanayso ayuu si kaftan ugu jawaabay arrinka, yacni wuu hoos buu dhigayaa ama biyo qabow buu ku shubayaa wararka sheegay Madrid inay qaadanayso Pogba. Yacni waa xeelad waxaan Pogba aan qaadan hor lagama dhaha moogtahay. Mar la weydiiyay arrimaha Pogba wuxuu yidhi oo ma garanay Pogba waa qofma, yaa ii sheega horta Pogba waa qofkee. Waa qorshe uu Perez wato. Perez waa nin khatar badan, ciyaartooyga weyn ee caalamka gacantuu kusoo dhigaa. Hadda wuxuu noo sheegayaa Pogba waa kii uu leeyahay, macnaha waa qorshe waxaan siyaasadda weeyaan. Wuxuu ku leeyahay ma garanayo Manchester buunan ka caraysiinayna markuu yiraahdo waan rabaa ninku ama waan si cad u caddeeyo, Manchester way sii caroonaysaa moogtahayo, maba garanayo buu leeyahay ninka.
Mar kale ayaa sidoo kale farxadda Perez ay soo laabatay oo habeenkii dhaweed markuu Ramos goolkii guusha dhalay baa leeyahay ninka la yihahdo Florentino Perez ee qeybta martida garoonka King Cabdallah Sport City fadhiyey dabaaldeg weyn ula dhacay baa leeyahay. Macnuhu waxay taas ka dhigan tahay Perez wuxuu u uuman yahay weli inuu koob badan ku guuleysto, inagoo og inuu koob badan ninka ku guuleysanayo. Mar kale ayaa la arkay madaxweyne Perez farxadiisu kadib markii kooxdiisu barye ay war isku wareersaneed, laakiin hadda waxaa la arkay in Real ay tahay waaryo ahay libaax qoyay bisad hamoodin, in Real aan lagu degdegi karin. Hadda waa la arkay. Cayaari waa nagay tahay.